Galayso, waana 25-ka bisha lixaad sanadka 2026. Maanta waa yoomu Cashuuraa. Aan rajeynaya dhammaantiina soonteen, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kuway galabnimo aan dhahnay 9-ka Muxaram, laakiin waa 10-ka. Aynu ku bilowno qodobada ugu horeeya barnaamijkeena maanta. Sir culus oo ka mid a sirihii ugu weynaa ee bannaanka yimaada marka laga hadlayo dhanka sirdoonka ayaa maanta si weyn warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale ay u hadalhayaan. Waxaa bannaanka soo baxday taleefanada qaar oo aan idinla wadaagi doono kuwa yihiin ayaa Aljaziira waxay warbixin ka diyaarisay in Israa'iil lagu soo farsameeya chipka ku jiro. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Tani waa arrin halisa. Madax badan, dad caadiya, ganacsato, macluumaadkooda gacanta lagu haya. Waxaana lagu warramaya in gudaha Israa'iil ay tahay meesha lagu sameeyey. Waa kee taleefanka? Ma ka mid tahay dadka haysto? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a Trump oo ku jira ololaha doorashada midtermka ama xilliga dhexe ee xinta uu madaxweynaha yahay ayaa Trump waxa uu sheegay waxa uu ugu yeeray waxqabad, taas oo aad loola yaabay, oo ay ka mid tahay joojinta dagaalka Iiraan oo isaga inuu bilaabo. Waaya, qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay arrin yaab leh, taasoo si weyn loo hadalhayo. Imaaraadka Iiraan ayaa wadahadal u furmay. Madaxweyne.